Isu imaatinkeeda kheyrka uu ku jiro practicala loo tusi nabiga. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ale. Ikhtilaaf kasta waxaa ka dhasha laba arrinoo aad u waaweyn: ifshaal, macnaha baaba, idhaabu riix, dowladnimada oo tagto. Haddaad Soomaali tihiin waa idiin haysaab, haddaan Soomaali nahay ha waa ku jiraan, kama bixin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa bidaayat alkhayr. Awalan nabiga tafaa'ulka u jeclaa. Marka anigu war badan uma jooga meesha inaan wax sheeg sheego, waxaan rabaa xariiriye keliyaan ahay, Ilahayna waa i barisay wax loo xariiriyo. Marka culimmadii ayaan nin kasta 3 daqiiqo aad aragtaan idiin soo hor istaago.
Iskaashiga magaciisa waxaa loo bixiyey Iskaashiga Masaajidaha iyo Xarumaha Islaamka ee America. Waa magaca. Nooca iskaashiga waxa weeyaan iskaashi shuraako ku ah hoosha tabarucaadka iyo arrimaha la xiriira, ujeeddadana ay tahay si wada jir ah in loo xoreeyo masaajidaha deyman, loona daboolo culayska dhaqaale iyo horumarinta jaaliyadda. Waa mission weyn, waa hadaf weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan kuugu bishaareeyo charter heshiis ah ayaa la degsaday oo ku qoran shan qodob qofka xubin ka noqonayo. Qodob keliyaan idinkaga sheegayaa. Qodobkaasi waxaa ka mid ah xubinnimada iskaashiga waxay u furan tahay masjid kasta oo ku yaala Maraykanka hadduu buuxiyo shuruudaha lagu heshiiyey. Shuruudaha waxaa ka mid ah masaajidahoo dhan jimcaha ugu dambeeyo fundraising ayaa laga sameynayaa, waxaana loo sameynayaa masaajidaha iskaashiga ku jira, si wada jir ahna loogu qaybinayaa si ay u daboolaan mortgageka, biilasha iyo culayska dhaqaale ee saaran. Waa history waaye, meel ay ka dhacda ma jirto adduweynahoo dhan. Ilaa hadda intaan ogahay qurbaha xitaa wadamo badanaan tegey, weli ma dhicin in masaajidu isku yimaadaan. Councils of masaajid way abuurmeen, laakiin masaajidu inay isku yimaadaan ay ku heshiiyaan inay wada xoreeyaan masaajidaha deyman, masaajido kalena ay dhisaan. Weli sheekooyinka waxaa ka mid ahaa markaan xoreyno kuwan waxaan bilaabaynaa mashaariic masaajidaha inaan dhisno.
Waanaad mahadsantihiin. Waxaana rabaa mashruucan ha u qaadanina inay wadaadada keli wataan, ee waa mashruuc dadkoo dhan uu leeyahay oon rabna inaad ka wada qayb qaadataan, oon ruux wadaadku falar ka mida dadka wey ha ugu talagelina wadaadadu inay ay wax walba qaban karaan. Waxay wax ku yihiin inay idinku wixii la qabataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii buu ahaa. Waxaa u yimid Khadiija, Cali, Abubakar, afraad baa u timid. Gurigii Daarul Arqam baa la geli jiray. Sidii loo soo waday kolkii dambe in saxaabaa soo ururtay. Maka waxba way ku qaban waayeen oo Madiina u carareen. Al Ansaar bay ayuu nabigu helay calayhi salaatu wasalaam. Ansaar baa kolka diinta lugaha u dhigtay iyo inta yareeda muhaajiriinta. Marka waxaan idinka rabnaa mashaariicda aad awalba soo wadeen un baan xoojinaynaa, unit ka samaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, waana ku mahadsan yihiin culimada soo qaban qaabisay.
Marka sida walaalahaygii iga horreeyey, aimadii iga horreysay ay sheegeen, mowduucan in badan baan iclaan idin siinaynay in caawa ay tahay habeenkii a'immadu ay isu imaanayaan, taasoona ay in muddo ay ka soo wada hadleen, ay ka soo shaqeeyeen sidii Ilaahay buyuudiisa loo gargaari lahaa, loo noqon lahaa dad u nusreeya. Marka a'immadu waa qaa'idkii weeye, laakiin tanfiidka waxaa laga rabaa idinka weeye, idinka weeye dadka la rabo in hawsha ay fuliyaan. Marka waxaa laydinka rabaa, ikhwaani fillaah, anniya xasana iwaducaa, in niyo wanaagsan aad la timaadiin, mashruucan aa u ducaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hirgeliyo. Waa hirgeliya biidni illaahi tacaala, maxaa yeelay buyuudda Allah ayaa loo adeegaya. Maa kaana lilaahi daama wamaa kaana ligayri illahi inqadaca wanfasal. Marka insha Allahu tacaala waad arkaysiin culimmadii waxay ka gudbeen min marxalat altacaawun, intaqaluu ilaa marxalat alitixaad. Waxay ka gudbeen inay iscaawiyaan, imaam inta masaajidka imaado uu yidhaahdo bal halii caawiyo, halii caawiyo, inuu yidhaahdo masaajid uu hoosta ka galo. Laakiin caawa waxay gaareen oo ay u gudbeen ilaa marxalat alitixaad, way midoobeen, Hawshoodu waa mid, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa in wax badan ay ka midoobi doonaan.
Aynu aqrino waa suuratu Alfaatixa. La-aanteed qur-aanku ama salaadu ayna ansixaynin. Mar walba waxaa ku jirta wadajir iyo wada shaqayn. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, siiqatuljamci baa laga cabiraya. Qofku ma dhahay Allo adaan ku caabudayaa, adaanu ku caabudaynaa, adaanu kaalmo ku weydiisan. Isla tashahudka salaada lagu soo gebagabaynhayo oo arkaantii salaada qaybo ka mida marka la akhrinhayo tashahudkaas, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna. Wuxuu qofku dhihi karaa keliga hadduu yahay assalaamu calaya, laakiin assalaamu calayna waa jamaaca. Marka jamaacada iyo wadajirka aayadii Sheekh Faysal aad maqlayseen, mowduucaasuu mowduuc uu yahay mowduuc ka mida wuxuu xambaarsan yahay dadkeenna nool nool meeshay Ilaahay ku caabudayaan oo masaajidda qaabkii loo dhisi lahaa, dadkeenna dhintay oo alla caabudi jiray oo muslimiinta guriga lagu hooyin lahaa ama xabaashay geli lahaayeenna waa qayb ka mida. Waxaan u malay haddii noloshaadii meesha alla ku caabudi lahay laga hadlayo, qofku markuu dhintana xabaashiisii laga hadlayo, waxaan u malay waa meesha u dambaysa oo laga hadli lahaa. Dhammaan masaajidii intii hadda hawsha soo waday waxay baahida ku timid masaajidka Abu Hurayra, inkastoo culays fara badan yahay oo culayskiisu emergency noqday, bay ku bilaabatay in masaajiddu isu tagaan, sidaa bulshadii loo soo bandhigo, in dhammaan bulshada si wada jira masaajidda si culayska looga fakiyo. Saasay ku bilaabatay. Dhammaan masaajidda waa la marti qaaday, ilaa iminkana 9 baa hadda caawa goobjooga. Insha Allah qaybo kalena waxaan jecelahay oo ay maanta qaar la soo hadleen inay diyaar yihiin, laakiin weli ay waddadii ku soo jiraan oo arrimahaasi ka ah.
Arrintan caawa halkan loogu fadhiyo runtii waxaa weeye waa arrin waqti badan aanu taana, yacni dadkuna aada noo weydiinayeen, waqti badanna maaragtay qalbiga anaga ku jirtay in dadka culammada ah ee magaaladan jooga inay gacmaha isqabsadaan si communitiga loo anfaco oo wax loo qabto. Waynu ognahay communitygeenu badanaa waxaan ku mashquulsannahay Geeska Afrika, laakiin caruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo joogitaankeenna halkan iyo 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano iyo 40 sano kadib sidaan halkan ku noqon doono wax u baahan weeye in laga fakiro. Runtii waxaa weeye dadka ka soo shaqeeyey, culammada ka soo shaqeysay hawshani, oo wax aad loogu farxo, oo wax aad runtii loogu farxo oo maaragtay qiime leh oo sharaf leh. Sida Sheekh Axmed Taajir uu sheegayna, masaajiddo dhan waa lagu invite gareeyey inay ka soo qayb galaan, imaamyadoo dhan waa la gaadhsiiyey. Waxa weeye ninkan hadda noo imanina, insha Allah waxa weeye berri buu noo imanayaa. Inaan dadka usoo istaagnaan doonaynaa, inaan wax wada qabsanaan doonaynaa, inaan communitygeena wax u qabanaan doonaynaa. Arrintaasna waxa weeye waa arrin noo cad, annaga oon maaragtay nina ninka kale pressure uusan saaraynin, ninkana nina nin ra'yigiisa aan ku durkinaynin, in waxa masaalixda caamka ah inaan usoo istaagno oon wax wada qabsano baan usoo istaagnay.
Ubadkan yaryarka ah ee meeshan ku dhashay ee soo koraya ee aan haysan wax alla wixii maslaxaddoodu ay ku hagaagi lahayd, taas waxaa saldhig u ah daa'iman wa abadan, sida la og yahay, ummadda waxaa qiyaada u ah, waxaa indha u ah, waxaa aragti u ah culimmada. Culimmadu marka waxa weeye hadday qaataan aragti midaysan, waxaa khasab ah oo muhiim noqonaysa in dadka shacabkaina ay midoobayaan. Sidaa daraaddeed in badanoo naga mida waxaa laga yaabaa inay qaadi jireen fikir ah wadaadadii ayagaaba kooro geel ah. Marka insha Allahu caawa waxaan rabnaa inaad qaadaan message ah wadaadadii waxaan rabnay bayna tuseen, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaa ku socdaan oo ay ka dhabeeyaan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii keeni kara in maslaxadda culimmadu ay lunto, in maslaxadda communitigu lumo. Waxyaabaha lagu taamayo ee aan laga dhawaajin ee laga yaabo rag dambe inay ka dhawaajin doonaan faahfaahinteeda waxaa ka mid ah masaajidda oo la iska caawiyo iyo maaragtay mortgageka dhibaatada wax laga qabto keliya maaha.
War walaalayaal, in badan buu qof walba meel ordahayey, qof walba meel uu dacwada ka qaba islahaa ummaddan kala firirsan ee nin walba meel taagan yahay bal wax u qaba ayuu wadaad walba lahaa.
Maanta waxay muhiimaddaanadii noqotay war arrintaasi intaan ka soo tagno ummadda aan tusno innaga ilaan wax la taabto ugu horreeya waa culimmadee, bal culimmadii inay ummaddan caqli u haysa midnimo ah, caqli u haysa dadkii shalay say culimmadu tilmaameen. Ninkii shalayta masaajid ku go'naa oo dhahayay anigu masaajid hebel unbaan lacag ku bixin, maxaa ka kale iga galay oo wixiisa jeebka ku hayay oo kala gelin hayay. Horta hadda inaan ka dhigno masaajid walba lacagta inaad siinayso oo meeshii aad ku gowracnayd aan kaa soo kaxayno oo dhahno masaajid maanta waxaan u gurmanahayaa in intaasoo masaajid oo camalkaagii khayrkaagii wada gaadhay oo waxoogaagii shaydaanku kaagii rifahaya meelaha kuu xoqahaya inaan kaa saarno oo u gudubno wanaag iyo midnimo. Inaad marka u xanuunsato Karameel dhibkiisa, inaad Abahore u xanuunsato, Khaalid u xanuunsato, dacwo u xanuunsato, muxuu ahaaye Faaruq u xanuunsato, masaajidada muxuu ahaaye ummatu Islaam u xanuunsato, in aan gaadhno Shaafici xanuunsato inaan.
Waxaad arkaysaa islaamkeennu ahmiyadda uu siiyey nebiga oo soo hijrooday oo xoolahoodii dhulkoodii ka yimi, shaqadii ugu horreeyuu qabtay waxay ahayd midnimada. Waxa lagu midoobaya maantana waxaa weeye wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajidda arkaysan Ilaah baa iskale. Inteena innaga nin kasta wuxuu jecel yahay xaafaddu u guuro inuu ka helo masaajid ku tukado. Sidaa awgeed walaalayaal, inaynu dareenno runtii laba qof oo kasta oo muslimiin isu yimaada waa inaan ku farxana. Nabigu waxaa ka qayb galay xilligii Quraysh mushrikiinta ahaayeen shir lagu difaacayay dulmiga Maka in la ilaaliyo. Markaasuu wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsana inaan ka qayb galay shirkaas. Waa shir gaalo ay ka shiraysay, laakiin islaamka amray in la ilaaliyo dadka muslimiin dadka midnimadooda. Ta saddex ku gabagabeynayo, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay saxaabadiisii oo cunto cunaya oo xoogaa kala durugsan. Dabna wuxuu yidhi sidaa shaydaanba ka faa'iidaysanaya, isku soo dhowaada. Waa saxaabadiisii isaga rumeeyay cunto cunaysa oo aan dhibo jirin, isku soo dhowaada. Inaan ogaano kullabaa laba Islaam isku dhowaataba waa kullama islaamku qawoobo xoog yeesho.
Waxaan leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Kitaabka iyo sunnada ku kala bax. Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah. Walaalayaal, Columbus baan ka imid, Masjid Alqur'aan wasunna. Inkastoo masaajidada badan, alxamdulilaahi, Masjid Salaama raggii asaasay kow baan ka ahaa, Masjid Abu Hurayra hadda meeshuu yahay, New York masaajidada wax ka dhisay, Seattle Sheekh Cabdixakiin, maasha Allah, waa isla joognay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, walaalayaal, aan midowno. Waxaan uga gudbay waa midownay, waa midownay, waa midownay, waa midownay. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha walaalowdo, culimmadu ha hogaamiso. Allahu akbar.
Xalka ummad arrin badan baa soo martay. Waxaa la yidhi laba shay ayuu ku cilaajiyey reerkiisoo dhan. Ninkaasoo yar aabbihii uu jecel yahay daraaddeed god loogu riday, la addoonsaday. Waa ninka keliya Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim, afar nebi. Ninkaas Yuusuf ahaa calayhi asalaam wa calaa nabiyina calayhim assalaam, wuxuu ku cilaajiyaa la yidhahdaa qadiyadii reerkoo dhan iyo wixii o dhan cifatu lisaani. U fiirsada, alcafwu wa cifatu lisaan. Weligii hataa markii ilmaha walaalihii markay imaadeen hadal buu ku yiri, hadal ay ku yidhaahdeen, ma uusan sheegin markaad godkii ugu rideen. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu sijinka iga soo saaray, Ilaahay idinku dhaarshiye qiyaabat aljubbi, godkaas iyo sijin waxaad helaysaa bani aadama kula joog, cuntaa helay nin god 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 maxaad ku helay? Mas keliya walaal ku ah.
Marka hadda kulley qof ka hor imaaday ma jirto. Dadkii culummada dhammaantooda wixii gobolkan jiray way wada taageereen. Inta hadda caawa saxiixa oo halkan lagu suubin doono ama la suubiyaba waxa waaye inta ka qayb gashay way ka qayb gashay, inta dhimanna kulli way wada imaanayaan biidni illaahi alkariim. Marka waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa camalkan la bilaabay inuu camal ka dhigo daa'im ah socda oo arrimaha kale ee muslimiinta ay ugu baahan yihiin sidaan oo kale in layskaga kaasho.
Midda kale, masaajidda, masaajid walba hortiisa iyo gaar ahaantiisu wuxuu u hayay wax weyn oo qiimo badan leh ummadda. Marka arrintan markay isku yimaadeen oo juhuuddii kala socotay iyo dadaaladii kala socday la isku keenana, waxaan rajaynaynaa wax soo saarkii midho dhalku inay aad uga kordhaan sidii hore. Marka haddaan nahay dadka reer Carmel, hadda ka hor mashruuci ugu weynaa oo ummadda Soomaalida ee meeshan degan Loo qabto runtii ma xasuusta aniga mashruuc ka weyn kan qabuurta. Dadka muslimiinta qaarkood ay furunjeerada ku daahi jireen dayac dartiis, in hadda telefoonno inta derbi loogu qoray la yidhi waa la idin tawalinahayaa, markii dhib idinku dhaco ama meyd aad heshaan soo wactama. Mashruucaas aad buu ummadda Soomaaliyeed badankeeda iskugu soo dhoweeyey, mashruuc khayr uu ahaa. Waxaan odhan karaa aniga intaan ogahay kanna waa mashruucii labaad oo saas oo kale ah oo ummadda isku keenay. Labadiiba wax xaq u yeeshay in lagu aas-aaso suuqa Carmel oo khaasatan Masjid Carmel. Marka runtii arrintaasi waxay nagu dhiirigelinaysaa leadershipka masaajidkeenna inaan u ducayno oo aanu taageerno.
Waxaa aad iyo aad u weyn inay masaajidya kulmaan oo isu yimaadaan, waxa ka dhalanaya aad u khayr badan. Waad ogtihiinoo waxa weeye magaalada aynu ku noolnahay baahida in communitiga wax loo qabta ah, cid walba inay isgarab istaagto oo masaajidyadu ugu horreeyaan oo culummadu ugu horreeyaan, waa baahida ugu weyne taagan. Labada soo dacwoonaysa intaysan dowladdu u dacwoonin, ninka iyo gabadha isdacweynaya meeshay aadayaan waa wadaadkii. Kuwa xabsiyada ku xiran ee dhibaatadu ay saamaysay in la soo wacdiyo wax loo tago, ilaa waad gaaraysaan hadda Minnesota, waad garanaysaa, ilaa 4000 baa xiran. Ama mid shiishad cabaya ha ahaado ama mid kale si kale loo xiray ha ahaato, intaasoo dhan waxay u baahan tahay marka baahida communitiga wax celinaya, akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, tarbiyadoodii. Meelaha looga qayb qaadanaya masaajidada u weyn, meesha wacdiga laga qaadanayo, meesha xasiloonida laga qaadanayo, meesha midnimada laga qaadanayo, meesha isku xirka laga qaadanayo, meesha communitiga iyo baahidiisii mar walbaba ishu ay qabanayso masaajidada weeye. Marka waa Ilaahay fadligiisa hadday culummadu intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen arrintaasaan ka shaqaynaynaa, haba yaraatee qof oran kara maba jiraba.
So I think I really would like to say just this much, that what this group of people has decided to do for this community and in this community, it is really a very remarkable thing. It's a very good thing, and it needs a lot of support from the community. And I know that a lot of people are already very happy about it, because the alternative to what this group is doing is not to do anything together, not to cooperate with each other, not to help each other, not to care about each other, and usually to criticize each other. So I think the alternative is not good. I think what we have decided to do is a very, very good thing, and it's a good start. And inshallah, if you make dua and work hard, all of us, I'm saying, and the rest of the community, I think we can accomplish some good things with this effort.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan weliguba niyadda ku hayay Soomaalidu inay tahay macdan fiican inay leedahay. Weligeyba waan aqoonsanaa, inay maanta soo baxaysona iguma horeyso. Community kasta oo meel kasta joogta, ha badnaadeen hase yaraadeene, waxaa weeye dad efficient leh, wax qabsan kara, isu iman kara, tala iska qaadan kara. Fikradda saranu ka haystaa. Waddankana waa horaan ka imi. Dabadda markay u soo baxeen dad khayr badan oo qaxootiyaho ilaa hadda heerkaa soo gaadhay way yar yihiin. Waana sheegaa maalin kasta, wax xufaada haysta oo intaa la egi ma jiraan. Ama Carab ha noqoto ama Cajab ha noqoto, waa kula tartami karnaa. Wax intaa wakhtiga yar short period joogay oo intaa ka gaadhay dhaqaale ahaan ama education ahaan, jaamacadaha ha noqoto, 800 oo inan baa jaamacadaha ku jira. Waxa weye wax lagu faani karo oo wax la arki karo. Maantana arrinta ugu wanaagsan waxaa weeye culimmadeennii oo warasatul ambiyaa ah inay isu yimaadaan, go'aan gaadhaan, ay wax wada qabsadaan, garbaha isqabsadaan, meel baa lagu gaadhi karaa. Inta inaga dhimanna wayna soo raaci doonaan insha Allahu tacaala. Ducooyinka ha lagu kaalo, maxaan ku idhahdaa, khayrka ha la badiyo. Dhaqaalaha markuu meel ka soo wada jeedo ayuu midoobayaa oo wax tari karayaa. Marka dhaqaalaha in la ururiyo, la weeleeyo, la yidhahdo maalin hebleeyo. Annaga waxaa ugu soo horeysa hadda Masjid Abu Hureyra bisha 31-keeda la leeyahay. Waxaa la rabaa meel kasta in la gaarsiiyo, lahdo war hawshii badnayd oo masaajida loo lahaa meel baa la isugu geeye. Bal jimcaha ugu dambeeya bil kasta waxaad ku soo talagalaysid ku soo talagala $100 yaa lala bakhaylin. Waxaas waxay noqonaya wax badan, lacag fara badan bay noqonaysaa. Masaajidadoo dhan baa loo qaybinayaa.
Waxaan u malaynayaa reer Minnesota inay taariikh sameeyeen, history waay. Maraykanka Soomaalida joogtana taariikhay sameeyeen, waa history. Soomaalida waxay raadiyaan meel kasta ay joogaan hal shay. Meel kasta aan joogno shaygaasi haddaan helno Laa shaka inaan guulaysanayno waa midnimo. Midnimadana caaway bilaabatay. Midnimadan weli waxay ka bilaabatay meeshii laga midoobi lahaa, meesha ugu khayr badneed waa buyuutullah, waa guryihii Ilaahay. Yani Sheekh Somow hadalkiisa kaftanka hadal kalan ku daraya oo muhim ah. Tawakal, Sheekh Tawakal inuu joogaa umaleyna sax. Masaajidaha hadda isku bahoobay oo ilaa 10 masaajid, 9 masaajid ayaa caawa saxiixi doona. Masjid la filayana wuu jiraa iyo kuwo kale oo akhrinaya heshiiska la wada gaaray insha Allah. Marka inta hadda masaajidaha hadda midowday waxay gaaraysaa lacagta lagu leeyahay oo mortgage-ka ah sida loo xoreeyo 4,975,000, 4,975,000. Waxaan samaynaya calculation, xisaabaan samaynaya. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa 100,000 oo degan gobolka Minnesota. Hadday 50,000 half keliya hadday bixiyaan $100, masaajidahaasi waxaa la xoreyn karaa hal bil, waa 5 milyan.
Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa dhammaanteen sida walaalihiinba ay caawo dhanka u dhawaajinayeen nimcada faraha badan ee aan la koobi karaynin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaysto. Qodobka labaad, waxaan iyagana u mahad celinaynaa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oo weliba ducaan aynu ugu daraynaa dadka ka soo shaqeeyey arrintan qiimaha badan ee aan Soomaalida badankeedu maanta filaynin inay aragto. Dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey, suuro geliyey, halkan soo gaadhsiiyey, ama culimo ha noqdeen ama cidaha ku wehelisay, waxaan leeyahay waa u ducaynaya horta amiin dheh, dembigooda Allaha dhaafo, hawshaana Allaha la qabto. Qodobka kale aan ku dari lahaa waxa weeye masjidkan Karameel ayaan isagana ehelkiisa iyo leadershipkiisa waxaan odhan lahaa iyagana ha loo duceeyo, khayr Allaha siiyo. Sababta waxa weeye, horta waa masaajidka koowaad aan arkay ee u qumay dadka dhintay inay telefoonna meelaha ku qoran yidhahdaan soo waca. Masaajid kale oo hawshaa qabtay aan uma maqal. Beri baa Soomaalidu dee wadaadadu had jeer way isku tuuri jireen. Meel Soomaaliya ayaa maaragtay wadaadadu culloobeen, qolo Saalixiya la yidhahdo iyo qolo Qaadiriya la jiri jiray. Waa hore way culloobeen, waa islaayeen, xitaa gacanta isula tagay. Dabeedna xalba waa loo waayay. Dadkii shacabkaana waa ku dhex wareero, waxay dhahdeen waa mushkiladani waa maxay? Maalintii dambe nin Saalixiyada ka tirsan baa wuxuu ka yimi Sacuudiga, Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Dabeedna wuxuu iska xil saaray culimadaa isdooxaysa ee xeryaha iska gubaysa inuu mideeyo. Runtii culimo islaysay wax midaynteedu ma hawl yaraa, aad iyo aad uma hawl yaraa. Ninkii hawshii buu galay, mudduu ku jiray adigu almuhim markii dambe wuxuu ku guulaystay inuu soo hor fadhiisiiyo oo uu heshiisiiyo. Meesha laga Burco isugu keenay, halkaas uu ku heshiisiyey. Ninkii waxaa loo bixiyey Walaaleeye, Walaaleeyaa loo bixiyey. Aan odhanaa masaajidkan ha loo bixiyo caawa kabeedo. Caawa horta Karmel baa dee meeshan la yidhaha waa moolka, laakiin masaajidkan waxaan odhan lahaa baaraka Allah fiikum, caawa kabacdi ha loo bixiyo Walaaleeye.
Markii ay culammada ay wax noo sheegahayaan, ay noo duceynahayaan, ay diintana tusinahayaan, markii quluubtayna Ilaahay raxmadda ku shubo, ayaka waxaa laga rabaa quluubtayna inay ku jilciyaan maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax walbaa la iska helaya. Caawa masaajidada oo dhan waa dhan yihiin. Waxaan ka rabaa masaajidada culammadayna hore oo shiiqaynta hore oo Soomaaliya, Shaaweska mid yahay oo Sheekh Suufi ka mid yahay, ha la iska dhaafo usha lala daba joogo, ha laga dhaafo masaajidada dhexdooda lagala hadla, ha la iska dhaafo. Waxun mase soo sameyn, waxyaalo badan bay soo sameynaya, wax u tareen waddanka. Marka wadaadada culammada waxaan ka codsanaya imaamyada masaajidada inay ka ilaaliyaan culammadayna dadkaas u gafaya, inay ka ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayran. Waa hadal fiican xaqiiqdii, yani maaha ficlan waa tan aan ku furfuray idin sheegay. Yani Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ehelkiisa isugu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la raaco akhlaaqdiisa. Yaa akhi, Kullu man tawada'a wahuwa muslimun, janno iyo naar Ilaah iskale, it's not your business. Marka hasku lugoynin sidoo walaalkeena yiri waay, annagu uma imaanin waxaan hadda bal waxa nool aan fakino, ninkii dhintay Ilaahay uu la maqan yahay. Aquulu qawli hada wabillahi towfiiq. Ama ma rabi warka in idinku badiyo, waa taqaanaana u maleeya. Marka wadaadadii arrintan hadda meeshaan culimmadii a'immadii masaajidada hadda saddex saxiixa la rabaa hadda, laakiin nin ka mid ah imaamkii baa saxiixahay, laakiin waxaa guddiga masaajidka ay joogaan way saxiixayaan. Marka arrintan waxaa laga soo shaqeynaya, ikhwati fillah, 2 bilood. Saxiix kamaa qaala aquuna soo yiri, arrinta waa loo baahan yahay. Anigu nafs shakhsiyan anigu masaajid ma lihi, masaajidkaasna waa leeyahay, ku aan ka tirsanahay oo gooni ma jirto, baytullaahi dhan diyaaraan u ahay. Saasaan hadda ku hadlaya, hadda kuma hadlayo biismi masjid, afkiinaan ku hadlay aniga hadda. Masaajidadana insha Allahu tacaala wax kasta ummad baa bilaabayso. Marka arrintan intaasaa lasoo shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeyay sida aquuna hore u yiri waay, odayaasha qaybaad ka tihiin. Arrintan arrin go'anoo dadkaan soo gaareen maaha, annagu waa idin soo bandhignay arrintii. Marka talada waa idinla taallaa, weli waxaa loo baahan yahay fikraddiina iyo hogaankiina. Hadda wixii ka dambeyna sida waxaa Sheekh Xasan yiri, boqolkaana hal baa lagaama qaaday, has wareerinin. 20 20 20 had intaa ku bixi, 40 kaaga bixayso. Shan horta baabuurka aa lagaaga qaadaa, shanna waa kuwa ku ag imaanaya, laba sambuus saddex waa kuu dhammaan. 20kaas marka haddaa meel gashatid aakhiro maalin aan waxba lahayn waxbay kugu taraysaa, wax badanay furaysaa. Marka waxaan ugu horeysiinayaa wadaadkii igu masaajidkii ugu horeeya waa Sheekh Axmed Buraale. Warqadan ii gaarsii. Waa Sheekh Axmed wuxuu ka socdaa masjidka 24. Khaalid halkaana soo istaagay sheekh. Maya, waa inay kaamirada kugu dhacdaa. Sheekh Maxamed Rashaad, masjid Maxamed Rashiid, Sheekh Maxamed Rashiid, masjid Aba Hureera. Nambarka ugu horeeya, kan ugu horeysa masaajidka noogu xiga waa masjidkeenan walaalaye maala.
Magaca iyo saxiixa.
Ii sheeg hadda. Assistant kuma dukanaysa dii warka badisa. Waxaa iigu xiga masjid Shaafici. Kow kow magaca ku qor halka kow ka qor. Waxaa iigu xiga aquuna Xaydar Casiiz oo ka socda masjidka Daar Faaruuq.
Name and signature.
Write your name. Yeah. Waxaa iigu xiga aquuna Cabdiraxmaan, masjid Alfurqaan. Marka waxaa iigu dambeeya aquuna Sheekh Xasan Jaamici, masjid Dacwa. Jazaahum Allahu khayran. Waa ujeedaan. Marka waxaan ka dhigaya khitaamuhu misku.